Marka hawluhu caadi maaha, ma fahantay adigu dee waxaad horta?
Ninkaan fiir hadaba, naga daftaas xunta ah. Ninkaan 3 bilood aamusnaa, maanta muxuu keenay inuu ka jawaabo uu dhaha Garaad Jaamac raali noqo?
Keema ninkan?
Haa.
Dee markaba in la jawaabo, jawaabta degdegee ma fiicna, jawaabaha marmar lala daaho baa jirtaa.
Hadda de waa leef leef tan iyo isleeyahay iyo xunigu sameynay.
Khaatumayaashu moogta waxay doonayaan markaba inay meega fadhiistaan, soo ma ogid, oo jawaabaan, wax walba ka jawaabaan.
Taasaa fiican intay bahasha kulushahay, inta qadiim noqotay, old noqotay, hadda maxaa ku sameynaynaa habartan Yonis?
Muxuu jawaabay Saa'iray keebaa
Ninka muxuu dhahay? Raali noqo, raali noqo. Dhahay garaadki waa leef leef, kind of leef leef. Dhibaatada nagu ridin Garaad Jaamaco. Garaad Jaamac haddii lala hadlo, kan waa kooda ugu weynaa. So Garaad Jaamac hadduu la hadlo, annaga noogu weynaa. That's mean isqabooji, fariiso.
Maya, wuxuu arkay Cabdimadoobiya Garaad Jaamaca wada fadhiya, waxbuu fahansan yahay.
Barafka Hadda de bes bes, ninkan hadduu soo jawaabay, dagaal lama qaadi maayo, ma fahanti? Way dhamaatay. Wixii dhan wuxuu noqotay fiiriya.
Maya, dagaalku inaadan waa iska jira, ninkan waxba lama joogo, waa suldaankii dhagaxa sitay minu ahayn kuwaanta.
Waa dhacay, saxankayga dhacay, saxanka, wallahi saxankayga dhacay.
Saa'iray dhib badanida waxbaa buumuumisa, qofkii dhagaxa watay waa hamiya.
Oo suldaankani kaalay, oo suldaankii maalinkii ku ciida galaba, oo suldaankii ciida galaba.
Aniga fiiri darwiishada, anaa waxba isku dhuftaa. Ninkan hadduu raali bixiyey, Kamaal, fiiri, ninkan hadduu raali bixiyey, that's mean ninkan wuxuu leeleefaya Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu u diray message dhahayo: ha nagu soo tuulin, iska joog meesha, ha naga fadhiiso. Garaad Jaamac ninkan oo kale wuu la aamusaya de. Marka annaga isla qaboweyna, berfa noqonayna. We need action annaga. Naga waa waxaan uu qaboojiye, wixii dhan wuu kala tuuray ninkan xunka faraantiga badan leh.
Adigu qabowga maxaa ku diidaysaa? Adigu qabowga in laysla qaboobo may saaroy, in laysla qaboobo may saaroy adigu.
Ku socda hee.
Wareedha raggii ragga laga laayay iyo reer raggi yidhi waxaanu nahay baa soo baxo yidhi goof baan degnaa, shantii nina dhintayna annagay ahaayeen oo Somalilaanta ku gacan saydhoo yidhi simadii Habaryoonista ku gacan saydhay.
Ay ay, maanta ku saqabsamay khadka ku jirta.
Haa, soomaad arag nimanka yidhi colaad baan ku baaqnaa, idinkuna nama matashaan Garxajisow, waxaad ku hadasheen. Marka inaadeer meeshani dagaal bay u taagan tahay, ciidamaduna intaa waa sii socdaanba, 5 12 kilomitir bay Ceerigaabadaad sheegaysaan ba u jiraan. Marka idinku marba oday ha hadlo, ciidamadu beerihii bay fadhiyaan, odaygii maayirka ahaa, maayirka beerihiisii baa jooga, war ma ka haysa?
Kan muxuu noo leleefay? Fiiri kan muxuu noo leleefay hadda?
Waa dee waa naf caal weyday. Xirsibu wuxuu ku soo dhaweynayay Ciru, wuxuu ku soo dhaweynayay Salaxley maanta. Soo ninka isagoo dhagaxii sito oo iska dhigay oo uu saranda madow wata iyo shaal.
Inuu khaatimadan darwiishadu ciyaar ciyaarba maaha laha.
Waxay joogtaa furinta gabadhan, ma ogid furinta fadhidaa.
Laba erey markay tirahdaba qosol yar bay ku dhufanaysaa.
Waraa anigu ciidamada u horreeya ee
Furinta fadhidaa, qurunugada joogta gabadha.
Saaray, saaray, markay laba erey tirahdaba qosol yar bay ku dhufanaysaa.
Ceergaabo fadhiya.
Wallahi darwiishadu macaa camiraada iyadaa wada soo ma ogid?
Lee wallaahi saara waa imtixaan oo qofkii hadlo way soo qaadanaysa waxaan ku qornay suldaankii dhagaxa watay
Maaha, maaha, anigu darwiishada ba ka yaabay, waa ka maqlaa.
Adna oday kaa yaabsan yahay.
way tiri maanta Garaataaca wax ku joojiyay.
Ya.
Garaataaca wuxuu damcay Ilaahay maahana aadamu ma oga.
Kama maqlaysa Kamaal inta hadlaysa dariishada.
Cabdimadoobana shalay buu u tegey, marka inaad Cabdimadoobana shalay buu u tegey ya.
Kamaala kaa yaabsan dariishada.
Laakiin darwiishadu u kaadi, u kaadi, u kaadi, saaray, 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 yara kaadi darwiishadu.
Kamaala kaa yaabsan yahay kula ku soco hadda la hadal adiga lagu
Marka inaad haddii maraad Cabdimadoobe iyo laysku arkay Garaad Jaamac, taariikhdaa la ogyahay.
Khaatuma marka
Marka sidaasaa ka hadlisay Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac oo
ilaahay Cabdi macnaha
Hay bal sug, su'aal ku weydiinaya Kamaal, inaad kor u hadashid.
wada fadhiya iyo weliba
Sug, darwiishada Kamaal kula hadlay. Kamaal, maxaa tiri?
Darwiishadu macnaha waxaad leedahay Cabdimadoobe haddii la arko nuclear baa ka dhaca oo macnaha waa dagaal.
Hee. Aha, intaasaa laga naxay, intaasaa laga naxay. Iyo weliba taliyihii Cabdimadoobe ee ciidamada u sarreeyey, halgamaagii, saddexdaasi oo wada fadhiyeen. Markaa sawirkaasaa raaligelinta bixiyey. Wax kale ma jiraan. Oday Dhagaxle waxaan leeyahay, waxaan damcanay Ilaahay mahana aadamow maanaa sheegin, raallohow.
Taasina waxay ahayd afhayeenka darwiishada.
Iga qaad Saayiray, oday Dhagaxle xayeysiina iga qaad.
Dhagaxle, wallahi magaca baxa oday Dhagaxle.
Kaale adigu saaray waxaad tagtay
Sara, iska ilaali Kamaal. Kamaal fuustooyinuu riixaa, waa very dangerous. Maalin waa nin khatar.
Ah. Ani kole marka halkan imaan heshiisana, meelaha kale wax ku tuto ma aqaani.
Maalin dhaweed intuu soo saartay calanka Puntland Warsangeli iyo Majeerteen isku dhisanaya marka
Nagar Saayiray, Kamaalku hadalkaagii buu qaatay, wuxuu yihi khaatumayaasha khaatumayaasha ku
Khaatamayaasha kullu
Saaray baa sheegay
qusta.
ila barteen, haa, dhulbahantayaasha.
saaray, saaray, war saara, calankii Puntland baan qaatay, qolo Maakhiro iska degan oo sheekaysanaysaan u tegey, annagaa idin xukunaa waxaasaan ku iri.
Hee.
Gabdhihii oo dhan iyo wiilashii intay iswaceen bay waxay galeen, waxay yidhahdeen shir degdega waa inaynu qabsano. Intay xanaaqeen Puntland waa in hadda la soo gubo.
waa fuustooyin waaweyn uu riixaa Kamaal, iska ilaali Sayra, iska ilaali.
Maalinkii dambe
Aya, soo dhawaad gabadhaani comment ku dhiigla weeye, long time bay lana sheegtay qolka, maasha Allah, maanta soo qabsamtay.
inuu hadda laakiin way igu fahmeen hadda khaatumadaan rabay moogtahay fareenay, khaatumada waxaan rabay inaan ku riixo khaatumadii gabadh halkan oo darwiishada la yiraahdo Xabeeb labaaba soo gashayba. Annagu waxaanaanu samaynaynaa Cabdimadoobe iyo haddii laysku arko nuclear baa dhacaya bay ku leedahay iyo Garaad Jaamac. Markaasaan ba iska aamusay.
Fiiri ninkan sawirkiisa waxbuu kala tuuray maanta, wallahi bilahi talaa, wixii dhan isku qaboway, actionkii dhan waa dhamaatay, fahma.
Yaa.
Oday Wuxuu yidhi Habar Yoonis markuu shalay arkay, dee anaa war idiin haye, ilaa anaa war haye. Oday kale Habar Yoonisina oo weyn oo ciro lahoo Sanaag joogaa wuxuu yidhi Khaatumo iyo Somaliland haddaanan la heshiisiinayn, guddida joogto oo dee laba maamul loo heshiisiinayn labaduba, wuxuu yidhi waxay isku haystaan waa Ceerigaabo. Wuxuu yidhi haddii aan labadaa heshiis loo qaadayn, guddida Garxajis iyo garaadada Dhulbaha Hartiyow, wuxuu yidhi annagu ku noolaan mayna, dalka waa ka guuraynaa. Labadaa haddaan milatari la heshiisiin, Khaatumana waxaa ka go-an buuri 1000 nin hadday waayeyso, 5000 hadday waayeyso, Ceerigaabaa ka go-an buuri, ma libiqsanayaan. Somaliland Ceerigaaba in la yimaado ma ogola. Annaga labadaa maamul midnada nooma hayo in tana nala kaxeeyo iyo in labadooda nabad loo qaado oo Ceerigaabana sidii ay ugu heshiin lahaayeen. Haddaan milatarigaa la heshiisin buri, naf Garxajisi dhex joogi mayso shacbi. Waanu guuraynaa buri, degaanada waa banaynaynaa. Marka inaan annagu mar walba waaba dhabilisanaynaa, dal badanna hadda waa nalooga guuray, goof baa lasii socdaa.
Inaadan aad baa u mahadsan tahay. Annaguna mar haddii milatarigii Khaatumo oo 1000 nin doonaya inay ka dhintaan, annaguna meesha waa iskaga baxaynaa oo macnaha ma doonayno qadiyadaas. Habar Yuunistuna ha ka baxeen, waayo haddaan milatariga Khaatumo iyo la heshiisiin milatariga Somaliland, meesha waxaa ku baaba'aya Warsangeliga iyo Habar Yuunista. Warsangeligii waa shireen, waxay yidhahdeen milatariga dhibelisanaya ee Khaatumo iyo kuwa haddaan la heshiisiin, war waxbaa isu muuqmuuqda. War nimankaa maxaa la yidhahdaa, Muuse Juudaan iyo nimankaa kale ee Khaatumayaashu way isu muuqdaan. Annagu marka hadda maatadii 90% waa kala baxnay, Habar Yuunistii waa wada shiray, labada milatari haddaan la heshiisin. Marka maxaa calan noocee ah baa suranaysaan? Anagu meesha waa ka baxaynaa haddaanu nahay Habar Yoonis iyo Warsangeli. Qolada Habar Jeclo mar horeyba ka guureen. Calankiina si fiican magaalada ma uga wada taagaysaan?
Horta magaaladu labay noqonaysaa, anigu labaan degana.
Maya, magaalada iyadoo dhan baa lagu siinayaa ee si fiican u wada qabso.
Warba horta aniga jambal hay joojin, anigu labaan degana, anigu kama hadla.
waa ogahay Kama.
Labaan anigu
Inankan isagu inankani harti maaha miyaa intuu leeyahay Habar Yoonis baa?
Maye, iska daayo, waa arrin kale ee siyaasadda.
Wuxuu dhawaa Guurno dhawaa guurna camal.
Haa, wuu matalaya. Adigu idinka maxaa baddaa idin geliyey? Mawd gala.
Ha.
Ninkani waa ninka hawshaa uu ka hadlaya weeye, anaa u jawaab. Ninka baddaa maxaa idin geliyey?
Darwiishada ku soconaya.
Wareedha, anigu saddex baan degana, khatar ahaana labaan degana. Saddexdaan deganahay waxaa weeye in hadda maryo calasta laga rara Ceerigaabo oo laba beelood la iskugu soo reebo oo isku tana oo aan calan haysan, oo markii hore ee kumuutiga yar ee siyaasadda la wada qortay in loo daayo oo Ceerigaabo beelo noqoto, Habar Yoonis iyo Hartiya.
Waraaqihii yaryaraa.
Haa, waraaqii yaryaraa iyo odayaashii, waayo oday calan dul suran yahay oo mushahar qaata iyo oday Hartiya oo gurigiisa aan ka soo bixin oo aan maxaa dhahay toy cashuur laga qaadaa, horta isku teetal maaha, xitaa isku dhar xidhan maayaan. Hartiga halkaa degan iyo Habaryo Isaaqa degan isku teetal maaha. Marka nina military iyo dowlad buu ku xisaabtamaya, calal yaroo dul suran oo caalamka wax kaga qaato oo gunuu qabaa, ninkana isagaaba wax laga qaadaayo la yidhaaha shacabka degan baad ka mid tahay, xaquuqna ma leh. Marka dadka halkaa jooga, gabdhuhuna gabdhaha kalea u dawladeeya, odayaashuna odayaasha kalea u dawladeeya. Milatarigaas nimanka SLMna ee gogorada watiyo qorigana wixii soo galay ilaaliyaan. Marka inaadan anagu taa in la raro oo la yidhaaha beelaha loo reebayaa Ceerigaabo, aana cidina xukumin, Hartiguna ciddii Garowa joogtuu keeni karaa, Kalaascanoo joogu keeni karaa. Anoo maanta Buuhood la fadhiya Ceerigaabo laygu soo dhaweynaya, taa waa yeeli karaa. Laakiin inuu ka gaashaama joogiyo ka Berbere joogiyo ka dibadda joogaanay nin Isaaqi keena Ceerigaabo, nin Hartiya iyo nin Dhulbahanta inuusan imaan karin, taasi horta mid lagu sinaanaya maa, waaba dulmiba dee. Ilaahay baaba nagu cadaabaya haddaanu taasii dhowrano, waayo dadka iyagu hami bay u baahan yihiin, inay isxukumaan bay u baahan yihiin. Taasi waa taas oo in laga dhigo.
U daaya, u daaya.
Jooga horta ka dayn mayna inaad armuud naga galaa, naga galaa.
Kamaal iyo Jambal kuu turi hadda waa qalade dadka deegaanka degan ha ku xadgudbeen.
Maya, maya. Inaad Horta sida aniga cidi jambal ima tuurtee, waxbaan idiin sheegayaa. Qofna qof walbaba mowqafkiisa inaad horta ha lagu tixgeliyo. Midna labada aan ka ogolahay taa in beela laga dhigo, taasi waa dhici kartaa oo waa iska dayn lahaa.
Dadkooda degtay maxaa ku dhacay?
Xitaa khaatimadooda waa ka dayn.
Shaqada garaaca friends ma degtay.
Waxaan kaloo ogolahaa inaadeer inaan Ceerigaabo barhkayga hartinimo helo oo nabad ku helo oo calankayga sudho iyadoo wiil dhiman. Iyo haddii la waayo inaadeer military iyo maanta awood iyo tigniko iyo taatiko iyo aqoon iyo wax kasta waan haystaa, cudud. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii naf doonaya guur Ceerigaabo u dhaxaysa ha laga guuraan la yaabo, cagtaan marinaya, wax noolaanayaa ma jiraan.
Suga Darwiishada isaga da, maasha Allah, thank you. Maxaa nasi Kamaal raas ku furay baxarta.
Horta darwiishadu dhulbahantayaasha soka maaha, xabeeb bay leedahay. Gabadhan waxay ka timi meeshay ugu dhowdahay Buuhoodle. Dadka Buuhoodlena xabeebtaasay wada leeyihiin. Magacay ku celcelisay, wallahi way iga dhab, magacay ku celcelisay waa Harti iyo cid walba inay timaado. Macaa Puntland bay xitaa ugu xidhay telefoonada Ceergaabo inuu Gabadhan dhulbahantayaashii dhinaca ka xirnaa maaha way ordayay.
Friend soo noqo.
Tan iyadu waa siyaasiyaad. Anigii xitaa waa idejisay, Harti bay iga dhigtay. Fadhiiso, calankeenaynu ka taaganaynaa, alxamdulilah baynu gelaynaa, laynoo dowladayn maayo. Mar walba Harti bay tiraahdaa, Harti, Harti bay dhaafi weyday. Anuu meel laga dhaafo ma garanayo gabadhan, waayo luuq walba oo aan fuusto kaga riixayo waa iska soo awday. Soo maad fahmin? Hadhowta haddii doonto ha xuub siibato oo ilaa maskuba waa xuub siit, khaatumadeeda ha u xuub siibato. Laakiin aniga maxay i tustay? Inay gabarh Harti a tahay oo xabeeb leh, cabqariyada oo weliba waxa weeye aftahamada oo waxa weeye kiiska ay rabto iyo riboodka ay doonayso dadka ka dhaadhicin kartaa. Laakiin kuwa sanqadan ka hadlaya maan jirin. Annagu waxaanu doonaynaa Ceergaamo inay Khaatuma qabsanto oo calanka aanu ka taagno. Iyadu caynkaa ma aha, waa siyaasiyaad. Marka darwiishada aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.